Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Maanta waxaan idin soo gudbin doonaa taariikhda Baraawe oo kooban.
Magaalada Barawe waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu da'da weyn ee Soomaaliya, waxaana door weyn ka qaadatay fidinta diinta Islaamka iyo weliba ganacsiga iyo beeraha, sababtoo ah wuxuu Alle ku manaystay Barawe kheyraad dabiici ah, iyadoo xagga juqraafiga ay kaga taalo meel aad muhiim u ah.
Warar badan ayaa jira oo ka hadlaya sidii loo asaasay iyo ciddii asaastay magaalada Baraawe. Waxaase loo badiyaa in nin la odhan jiray Awcali uu aas-aaska magaalada iska lahaa. Awcali wuxuu sahmiyey xeebta Mingobweni ilaa Baraawe, isagoo goobayo meel ku habboon degenaansho, wuxuuna helay muddo kadib meel ballaaran oo dhir dhexdeeda ku taalo, halkaas oo isaga iyo niman oo la socday ay dhirtii ka gooyeen oo degeen, waxayna taariikhdu ahayd 900 miilaadi ah.
Intaanu Aw Cali soo gaarin halkaas, waxaa degnaa magaalada daafaheeda Tuni Shangamaas oo xoolo dhaqato ahaa.
Waxaana loo malaynayaa in joogitaanka Tunida uu ku dhiirigeliyey Awcali inuu dego goobtaas, waxaana loo badiyaa in Awcali qudhiisu ku abtirsan jiray Tuni Shangamaas ee degnaa magaalada daafaheeda. Markii uu magaalada seeskeeda dhigay Awcali ayaa waxaa soo degay iyagoo ka soo kacay dhanka xeebaha iyo duuleedka magaalada Tuni, waxayna sidaas ku noqdeen dadkii ugu horeeyay ee dega magaalada Baraawe. Waxaa ku xigay Tunida oo soo degay magaalada qabiilka la yiraahdaa Gaala Warday oo xukumi jiray boqorkii la odhan jiray Barwaat. Tuni iyo Gaala Warday ayaa isgaashaan buuraystay, waxayna wada noolaayeen muddo ku dhow 300 oo sano. Waxaa la yidhaahdaa magaca magaalada Baraawe wuxuu ka yimid oo lagu magac daray boqorkii Gaala oo la odhan jiray Barwaat.
Dadkii ugu horeeyay ee dega Barawe waxay ahaayeen beesha Tuni, waxayna ka yimaadeen baa la yidhaahdaa Adar, iyagoo soo maray jidka Qarow ee u dhow webiga Ganama oo maanta loo yaqaano Jubba. Waxay ku degeen Koyama oo ku taalo duleedka Kismaayo 310 hijriga 891 1181 miilaadi. Hase yeeshee qayb iyaga ka mid ah ayaa isla markiiba usoo gudbay Barawe.
Som TV Soomaaliya. Taariikhda Baraawe qaybtiisa saddexaad kala soco Som TV Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Baraawe.